Waxay inoo sheegeen caqabaadka ku dhacay oo dadkii ama sidaasoo kale u tegayey oo maaragtay soo salaamayey oo booqanayay, ama siyaasiyiintii Badbaado, maaragtay qoladan Badbaadada isku magacowday, Golaha Mustaqbal isku magacowday, oo iyana maaragtay aad iyo aad dee wadatashi iyo nidaam ka dhexeeyey in ayana laga xayiray oo mar walba caqabad ay ka timaado.
Golaha Mustaqbalka.
Waxaasoo dhanna waxaa looga jeeda, yidhaahdeen, in maaragtay shirkii lagu calqalateeyo ama uusan dhicin. Waxayna leeyihiin markaan annaga xaqiiq inay sheegno, annaga waxaa naga go-an shirka inaan ka gungaarno, Soomaalina inaan raadino, isku keenno. Laakiin waxay yidhahdeen dhanka kale maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, arrintaas maaragtay arrin ku socota ma ahan, arrinay soo dhoweynayaan ma ahan. Waxaanu isleenahay shirkan fashil buu tegayaa, fashilkeedana mas'uulkeeda waxaa mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, oo ka mid ah odayaashii dhaqanka beelaha Daarood iyo Meheri ee shalay kulanka la yeeshay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, ayna kana dhacay xarunta Xalane. Haddaba kulankaasi maxay odayaasha iyo uga wada hadleen labadaasi hogaamiye? Maxaase la isla soo qaaday? Arrimahaas ayaan rabaa ugaaska inaan su'aale ka weydiiyo. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, kulanka aada la yeelateen Deni iyo Axmed Madoobe, maxaa looga wada hadlay, maxaana iskula soo qaadeen?
Bismi illah, alxamdulilah, bihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu nabiyuna Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle, uma waxaan u mahadcelinayaa maamulka Ogaal TV. Walaal, kolley arrintu waxay ahayd madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland martiqaad ay labadaa qolo hadda aad sheegtay ay maaragtay u sameeyeen. Ajanduhu guudna wuxuu iska ahaa is arag, casuumaad iyo maaragtay xog waraysi. Marka intaasay iska ahayd inay odayaasha arkaan degaanka waxa ka jira iyo axwaasha maaragtay laga warbixiyo. Ayaguna maadaama ay hadda arrimaha guud iyo Soomaaliya dib heshiisiintii ay u yimaadeen, waxa ay la kulmeen iyo caqabaadka iyo waxay qabaan iyana ay odayaasha ay la wadaagaan. Sidaasaana hadda markii dambe arrintu ay maaragtay ku bilaabatay wayna ku dhammaatay. Marka wixii su'aalo oo ka dhalan kara insha Allah baan fiirinayna.
Waaya, waxaa muuqatay in odayaasha iyo maaragtay labada hogaamiye ay aada u wada hadleen. Waxyaabaha gaarka ah ee laga wada hadlay maxay ahaayeen?
Walaal, odayaasha horta waxaa la yidhi bal idinkaa degaankii iyo gobolkii Banaadir iyo magaalo madaxdii iyo dowladdii hoos jooga, bal axwaashiina iyo waxaad qabtaan iyo warbixin buuxda naga siiya. Kule iyaguna ma warlaayno, waa niman mas'uuliyiin oo haddee xildhibaanadoodii iyo wasiiradii iyo dad badan oo xogaalaha jooga, laakiin waxay jeclaysteen annagana bal wixii aan aragno ama aragnay inay maaragtay naga dhegeystaan. Marka odayaashu way hadleen, waxyaabo badan bay ka hadleen. Waxay ka hadleen culayskooda waxay u badnaayeen hadda borobolimo ama culaysyo jira iyo cabasho. Waxyaabaha ugu aada loogu dheeraaday waxaa ka mid ahaa oo runtii muuqdana boobka ama maaragtay xadgudubka ku socda hantida guud oo qaranka oo dhulkii dowladda ama danta caamka ah, iyo khaasatan annaga hadda beeshayadan aan magaceeda ku hadlaynay ayaana tacdiyaal ka soo gaaray, ama dhulkii ku dhowaa baa lagu fidsanayaa, ama dhul waaweyn oo dadkii hore oo magaca lahaa ama SWS ama dowladihii hore ama maamuladii Maxamed Siyaad Barre, dadkii hantida ay gaarka u lahaayeen oo muhiim ah in ayana la taargargareeyo oo ayana hadda lagu darsado. Cabashadaas runtii xoog bay lahayd. Haddii meelaha ay qusayso ama maxkamadaha ama hay'adaha ku shaqale ama wasiirka arrimaha gudaha ama gobolka ama loo tagana, inay maaragtay ayaan wax muuqdo oo hadda dadku ku qancan ayaan ka bixinayn, hantidiina ay socoto. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxyaabaha guud oo wadanka ka jira. Mathal, waxaa dowladda markii lasoo dhisiyey lagu qaybsaday yani 4.5 waxaan la yidhaahdo power sharing. Marka wixii lagu qaybsaday oo ilaa madaxweyne ilaa biyotoni inta u dhaxaysa, haddaan nahay annaga beelahaas ama Daarood ama Meheri, wax aan ka hayna ma jiraan. Waxaan isleeyahay marka la qiyaasay ama maaragtay la fiiriyo yacni jifooyinka yaryar oo maaragtay beelaha hadda Xamar sheegta ah, ayaa naga baawar badan, naga shaqaalo badan, nooga xoog badan maamulada. Wixii wax lagu qaybsadayna waxaan oran karaa 99% waa laga tegay oo power sharingka ahaa. Waxyaabaha kale oo odayaashu ay complainka ama cabashada ka muujiyeen waxaa ka mid ahaa gobolka Banaadir oo maaragtay ah caasimaddii Soomaaliya, laakiin hadda u shaqaysa magaalo reer. Marka loo eego xagga ficilada, marka loo eego hadallada, marka loo eego shaqaalaha iyo situationka wax lagu maamulo, waxay u socotaa ama u shaqaysaa maaragtay meel magaalo reer uu leeyahay khaasa oo adna ereyada baxay iyo unuka iyo waxyaabahaas oo dhan baa hadda jira. Marka maamul ahaan iyo ficil ahaan ayana saasay u muuqataa. Taqriiban 6000 oo shaqaale ah ka shaqaysa. Waxaan rajaynayaa ama aan ogahay inaanan annaga hadda beelaha aan ka hadlayn 10 qof oo shaqaale aanan ku lahayn, agaasimo waaxiyeed ku lahayn, agaasimo ku lahayn. Dadka ku jiraana dad maaragtay sidii magantii u dhaqmaya oo maaragtay inay yihiin, oo goormaha qofka maaragtay lagu saaraya, goormaha lagu cayrinaya, fakarkaas habeenkii culays buu ku seexdaa. Waxyaabahaas oo dhan baa marka laga hadlay. Runtiina walaac badan oo aad maaragtay runtii u muujinaya rajo la'aan in maaragtay magaalo madaxa Soomaaliya Muqdisho dadku ay ku wada noolaan, la wadaago, sharci loo dhan yahay loo samaysto. Dadka aad iyo aad bay walaac uga muujiyeen runtii odayaasha xaggooda.
Ugaas, waa kusoo laabanaynaa waxyaabaha kale laga wada hadlay, laakiin waxyaabihii hadda aada sheegtay odayaashuna u gudbiyeen labada hogaamiye waxaa ka mid ahayd, waxay yidhaahdeen 4.5-ka madaxweyne ilaa Biotoni, oo dabcan xildhibaana ka wado, waxa u dhexe Biotoni fasiraadiisa waa erey Talyaaniga, kolley adaa noo fasiri doona.
Biotoni waa shaqaalaha ugu hooseeya ama waxaaqa ama maaragtay tuubooyinka iyo dadka fura biotoni loo jeedaa.
Okay. Inta u dhaxaysa waxba kama haynaa tidhaahdeen. Ma ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo taliyaasha iyo miyayna xisaab lahayn iyo agaasimayaasha?
Waxaan taa uga jeedaa dee waxa iska guda muuqa waa muuqdaan, ra-iisul wasaaruhu waa muuqdaa, inkastoo awooddiisii sharci iyo nidaamkiisii ayaan muuqan oo meesha laga saaray awooddii ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay sharciyadiisii iyo shaqadiisii, oo la oran karo hal meel xafiis kale baa maaragtay ku shaqeeya awooddiisii. Wasiiradii way shaqeeyaan, xildhibaanna way jiraan, qayb mucaarada oo ayaga albaabada laga xirtay oo aan soo geli karin, iyo qayb maaragtay madaxa markii uun la hadlo madaxa ruuxa oon xataa codkooda aan dhiiban oo ku kalsoonan codkooda inay dhiibtaan.
Dabcan ayaguna waa muxaafid, ra'yigooda ayagaa ku qancay.
Maya, ra'yigooda ra'yiba inta badan maba dhiibtaan, sababtu waxay og yihiin waxay ku hadlayaan wax maaragtay qalbigooda ku jira inayan ahayn.
Lama dhihi karo madaxay ruxaan.
Marka xoogaa uun rag uun iska madluumiinahoo tartiibtooda iskaga socda.
Waa sidaa u malaydeen, laakiin waxaa laga yaabaa inay ku qanacsan yihiin.
Marka waxaan ka hadlaya marka waxaa iska hooska ah oo muuqda ama wasiir ama xildhibaan ama ra-iisul wasaare, waxaa iska hooska waa hoos baan oran karaa, awoodna ma jirto. Waayihii hore waxaan maqli jiray gabayo, awood baa shaqaysee xidiga waa iska aleene. Marka nimankaa magac ahaan bay u jiraan, laakiin intaa marka laga soo kaco oo hooskaas guud laga soo tago, wixii ku hooseeyey agaasimayaal lahaa, agaasimo waxeed lahaa, shaqaalo lahaa, nooc kasta, 90% oo systemkana ku jira in sidaa lagu qaybsado wasaaradda shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha ay arrintaas diiwaankeeda haysay, boqolkiiba waxaan oran karnaa 90 xagga federaalka banaanka ayaana la dhigay, waxaana kama hayno.
Waay. Waay.
Dadkii xataa shaqada ku jirana markii laga wada saaray stress iyo waxaa ku dhacay iska jahwareer, qayb baa iska tahriibtay, qayb baa magaalada baagamuuddo ku ah. Marka culayskaas waa culays jiro oo runtii aan sacab la saari karin.
Waaya Ugaas, waxaa kaloo ka hadasheen sida ku jirtay warkaagii hore arrimaha dhulboobka oo midka danta guud iyo mida gaar u leedahay inuu la boobay. Arrimaha waxaa ka hadasheen awood qaybsiga oo aad tiraahdeen waan ku dulmannahay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka labadaba. Labadaas qodob marka laga tago, maxay kaloo cabashaah oo odayaasha u gudbiyeen labada hogaamiye?
Wallaahi waxay u gudbiyeen ixtiraam xumo inayan gobolka Banaadir xagga dowladda federaalka marka laga hadlayo iyo marka gobolka maamul gobolka laga hadlayo, inayan wax ixtiraama, wax soo dhaweyna, wax mudnaan ah ee ah inayan ku lahayn. Hadday isma yihiin oo dhaqan, hadday nabadoono yihiin, hadday dad ka hooseeya, hadday ganacsade yihiin, dad maaragtay aan wax xushmada ku lahayn ama qadarin ku lahayn ama la oran karo meeshaba lagama aqoonsana. Taasaan yaan ku macnayn karaa.
Waay, maxay idinka yiraahdeen marka?
Wallaahi iyaga aragtidooda dee kolley sidaasay u arkayeen. Wixii jira waa in la aragnay yidhahdeen, waan in la qabnaa, xog ogaal baana ka nahay. Marka insha Allah dee kolley waxyaabaha laga wada hadli doono oo maaragtay hadda miiska saaran ayay ka mid noqon doontaa.
Waaya, ayaga dabcan waxay u yimaadeen shir dowladdu iclaamisay oo golaha mustaqbalka ee dowladda federaalka ah. Shirkaas iyo halka uu maraayo warbixin ma idinka siiyeen?
Wallaahi dee iyagana warbixin way naga siiyeen, annagana hadda xogaal baan ahayno, haddee meesha wax ka dhacayaan ayaan joognaa. Laakiin ayaga warbixintoodii waxay ku dareen inay shirka u yimaadeen, go'aanka ay qabaan ay yihiin Soomaaliya oo mid ah oo isku niyada oo isku heshiis ah in la helo, dastuurkan iyo xadgudubka iyo furfurka lagu sameeyey laga tanaasulo. Hadda iyagoo ay joogaan oo wadahadalkii iyo shirkii u joogaan in weli maaragtay ay socoto maaragtay dastuurkii oo la rabo in wax badan maaragtay tacadiya lagu sameeyo oo la furfuro oo la bedelo. Madaxweynihii inuu hadba meel iska aadayo, ayagu waxay ku macnayeen boojo ciyaal xarka xamarka, waxay yidhahdeen hebel maaragta waxbuu boojeynayaa. Marka meelaha u tegayo iyo shirarka u tegayo oo waxa uu samaynayo wuxuu kaga wareegeysanayaa in maaragtay shirkii u furmo oo toos loo wada hadlo. Waxay inoo sheegeen caqabaadka ku dhacay oo dadkii ama sidaasoo kale u tegayey oo maaragtay soo salaamayey oo booqanayay ama siyaasiyiintii Badbaado maaragtay qoladan Badbaadada isku magacowday, golaha mustaqbalka isku magacowday, oo iyana maaragtay aad iyo aad dee wadatashi iyo nidaam ka dhexeeyey in ayana laga xayiray oo mar walba caqabad ay ka timaado.
golaha mustaqbalka,
Waxaasoo dhanna waxaa looga jeeda yidhaahdeen in maaragtay shirkii lagu carqalateeyo ama uusan dhicin. Waxayna leeyihiin markaan annaga xaqiiq inay sheegno, annaga waxaa naga go-an shirka inaan ka gungaarno, Soomaalina inaan raadino, isku keenno. Laakiin waxay yidhahdeen dhanka kale maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, arrintaas maaragtay arrin ku socota ma ahan, arrinay soo dhoweynayaan ma ahan. Waxaanu isleenahay shirkan fashil buu tegayaa, fashilkeedana mas'uulkeeda mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin annagu waxaan Soomaalida u xaqiijinaynaa, idinkana inay xaqiijinaynaa inaan shirkaa ilaa meesha ugu dambeysa aan ku sabrano, dulqaadna u yeelanayno, uusan annagana haddaan nahay madaxweynayaashaas Puntland iyo Jubbaland inuusan eersanayn Soomaaliya kala tegeeda. Laakiin waxaan ii sheegaynaa oo noogu darnay haddii yani ay goostaan sida ficilada hadda muuqda oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka muuqda, beelaha hadda magaaladan sheeganaya ka muuqda, xildhibaanadooda ka muuqda, wasiiradooda ka muuqda, isimadooda ka muuqda, haddii sidaa ay ku soo socoto oo aan la isqaban, waxay leeyihiin annaga degaan baan leenahay, mas'uuliyad baa naga saaran. Waxay noqonaysaa annagana maadaama meeshan aan laga rabin soo dhoweyn Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo dan khaasa laga wato, annagana dadkayaga iyo degaankayaga waxa ay danta ugu jirto mowqifkeeda inaan qaadano. Wixii ka dhashana annaga mas'uulka ma ahin bay yidhaahdeen, ee mas'uuliyadda cidda le baa qaadanaysa.
Muxuu noqon karaa marka mowqifkaas ay leeyihiin waa qaadanaynaa?
Wallaahi nooma sharxin, laakiin dee waxaa la qiyaasayay haddii dee Soomaaliya inay wada joogto oo sharci ku wada joogto oo wax lagu heshiiye ku wada joogto, iyo ninba maaragtay degaankiisa iyo tuuladiisa inuu asagu u tashado maaragtay bay noqonaysaa. Somaliland oo kale hadda 30 wax ka badan bay jiitamaysay. Go'aankoodu ma ahayn inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan ama ka fuqaan. Xad waxaa la gaarsiiyey markii dambe ay yuhuud maaragtay ay u galaan. Intaa 35-kaa sano waxay ku dhegnaayeen gorgortan bay ahayd in lala wada hadlo, miis sax lala wada fadhiisto, waxay tabanayaan laga qanciyo, xaal la siiyo, awoodda lala qaybsado oo ay ka tirsanayeen dowladii hore inayan maaragtay xaquuqday lahaayeen ayan ka helin. Taasna way muuqanaysay. Aakhirkiina qorshe xumada iyo siyaasad xumada koonfurtu waxay ku kaliftay nimanka inay yuhuud u galaan oo Ilaahayna ka fogaadaan, ummaddiisiina ka fogaadaan, Soomaalina ka fogaadaan. Marka Wallaahi dee waxa weeye qofka haddii jaho walba loo diido oo tale loo diido oo xaquuq loo diido oo wuxuu u lahaa mudnaanta iyo sharafta loo diido, dee qofkaa wax walba maaragtay ka filo.
wadadii oo kale maraana laga baqay.
Annaga hadda isma lihin ama ma qabno waddadaasoo kale marayaan, laakiin haddii jahwareerka uu iska socdo oo Xamar waxba laga waayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxba laga waayo, dee qof walba inuu un go'aan uu qaato ama ku khaldana ama ku saxanaadee, waxaan isleeyahay wax u diidayaa ma jiraan. Shaki badanna waa laga qabaa hadda maaragtay in uu gobolkan ka jiro oo ah inay Soomaalida afduubaan, inay boqortooyo samaystaan, inay xaq u leeyihiin dadka inay xukumaan, inay majority yihiin, Inay gobolka Banaadir maamul gaar ah oo maaragtay meeqaamla ay u samaystaan. Marka arrintaasna arrin Soomaaliya isku keenaysa iyo arrin u horseedaysa waddada saxda ama ahan baan isleeyahay, waa arrin runtii khalada. Xasan Sheekh keliya hadduu yahayna oo dad kale ama hortaagan ama taladii wax ku leh ama mucaarad ku ah ay jiraan, dee rajo la dugsaday ahaan lahayd. Marka taasna muuqato oo hal saf baa dadkan galeen. Bal marka waxay ka yimaadaan waan arkaynaa.
Marka ay leeyihiin dadka hal safay galeen, yacni Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkan golaha mustaqbalka kula jira, ayaga miyayna xisaabinayn?
Wallaahi nimanka waa ashkhaas, wayna dadaalayaan, wayna runtiina iyagu way niman Soomaaliya oo maaragtay ay ka go-an tahay inay soomaalinimadii iyo wadajirkii iyo ay la helo. Laakiin waxaa weeye nimanka dee waa niman hadda uun siyaasiye oo fardi ah, laakiin shacabka koonfurta marka wax yar laga reebo ama beelaha Hawiye ama Mudulood yar la yidhaahdo, waxay qabaan inay iyaga power gaar u ah oo dadka kalena ay ku xukumaan inay ka hirgeliyaan koonfurta. Warkaas waa war maaragtay runtii raad muuqda oo maaragtay shaki badanna muujinaya. Xasanna uu ilaa 5 sano oo boqortooye ah uu diyaarinayo, kabacdina wiilkiisa uu waliyul cahdi ka dhigi doono. Sida wax u socdaana waa saas, loo joojin maayo. Dastuurku waxaan ka rabaa ka soo baxaya, maqaamka magaalada Muqdisho saan rabay u noqonaysaa. Waxaasoo dhan marka kolley waxaan isleeyahay wax Soomaaliya isku keenaya maaha.
Waaya, waxyaabaha ay odayaashu ay cabashada ka muujiyeen, hogaamiyaashuna ay la garteen, waxaa tiri waxaa ka mid ahaa Muqdisho oo beelahani ay ku dulman yihiin. Hadda waxaa socda qorshe maqaamkeeda magaalada looga doodayo oo doodiisu baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhex socoto. Haddii dabcan baarlamaankana xubnaha ku leedihiin Muqdisho, haddii ay wax idinkaga maqan yihiin ama matalaad xumo aad tabanaysaan, doodaas baarlamaanka dhex socota ma qayb ka noqotaan iyo maqaamka loo sameynayo?
Wallaahi horta annaga baarlamaankii nagu matalayay dowladda yacni badi 80% way ka baxeen, waana dadka xayiraadaha lagu sameeyey. Marka dadka kalena waa dadkan kuu sheegay oo niyad ahaan maaragtay inay horta niyaddooda inay maaragtay hagaajiyaan oo cuqdad ayaan qabin way iska fiicnaan lahayd. Ayagana hadda dad baawar ku hadli kara ma ahan. Hadda waxaan arkayay shalayto nin reer Koonfur Galbeed oo maaragtay aada u hadlaya, oo ninkan xaqiiqda ayuu ka hadlaya runtii, ismaba lahayn nin reer Koonfur Galbeed aha saa u hadlaya. Mana arag qof reer Koonfur Galbeed oo xaquuqda iyo xaqa ay leeyihiin u doodaya, ma arag. Wallahi waa arrin iska bishaaro ah haddiiba dad reer Koonfur dad saas oo xildhibaan ah oo u fahamsan waxa socda ay jiraan. Anaga xataa intaasoo kale nin loo yiraahda male oo yiraahdo war ama magaaladan magaalo madax caasimada oo ummadda ka dhexaysa ha noqoto ama magaalo reer ha noqoto. Waad aragto in badan waxay soo celceliyaan Garowe reer baale, Hargeysa reer baale, oo maaragta maamulkeeda leh, xagga reer baale, waa sax. Laakiin annagu miyaan sheeganaa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed? Hadday marka magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, annagu uma baahnin meel kale ha lagu wareejiyo. Annaguna tan maamul goboleed ama magaalo waxaan ka dhigaynaa beeleedna, haddii cidu khasbi mayso. Haddii kale oo magaalo madaxda shuruuc bay leedahay, heshiis bay leedahay, waxay leedahay awood qaybsi. Hadday u ogol yihiin magaalo madaxa inay noqotona, dee halkaa ha dhigeen oo waxaan hadda socda ha joojiyeen iyo maqaam baan u samaynaa. Weliba hadda waxaan isleeyahay maqaamka ay leeyihiin hadda Muqdisho baan u samaynaynaa wuxuu soo dedejinayaa fashilka iyo aragtida badan oo soo kordhaysa oo odhanaysa Xamar magaalo madaxda Soomaaliya uma qalanto, reer baa ku tegey, reer baa isa siiyey, reer baa le, annaga iskale. Hadday taa timaadana dee ummaddu maogtahay waxay odhanaysaa maxaa xaggee inoo noqon karta. Waxaa kaloo afduuban maaragtay wax allaale iyo wixii mas-uuliyiina oo dowladdu waa afduuban yihiin. Shalay Farmaajo madaxweyne u ahaa, waad maqlaysa wixii dhacay iyo Soobax Maxamed Soobax, hanjabaadihii 91-gii baa dhacaya. Deni ama hadda maanta nin kale hadduu yimaadana, waxaan isleeyahay afduubkii shalay Farmaajo ku dhacay ayaa ku dhacaya. Ra-iisul wasaaruhu waa xiran yahay, waa xabsi gurigu iska yahay. Marka waxaasoo dhan marka la fiiriyo, Xamar waxay dhuminaysaa maqaamka awoodeed oo sharciyeed oo ay magaalada madaxa ku tahay. Waxay dhuminaysaa in yacni mas-uuliyadda ama maamulka dowladda uu Xamar ku shaqeeyo. Waxaan xusuusanaa hadda oo marka dee marka wax dhacaan xusuus kalaa kugu dhalanaysa. Yani Cabdullaahi Yuusuf hadda ka hor markuu waddanka soo galay wuxuu magaalo madax ka dhigtay Jawhar. Waa fahamta soo maha? Reerka hadda sheeganayaa sheeganaya 24 saac baa loo qabtay inuu kaga baxo Jawhar. Markii dambe saldhig wuxuu ka dhigtay meesha la yihahdo Baydhabo.
Marka waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay u baahan tahay dib inay ugu noqoto oo heshiis ku noqoto oo khubaro loo soo oo laga baaraan dego meel dadku u siman yahay oo aan afduub qolo loogu jirin. Annaga ra-iisul wasaaraha yimaada afduub buu ku jiraa, madaxweynuhu yimaadana afduub buu ku jiraa, Maxamed Soobax baa taalla. Inta taa socotana dee awooddii maba shaqayn karto, baawar kale baa meeshii ka muuqda oo ku qarsoon oo wax walba asaga markaa aad moodo inuu ringaraynayo ama maaragtay uu wado.
Waaya, hadda dabcan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland baa la kulanteen, waxyaabo badana isdhaafsateen. Xaaladdu siday kula muuqataa shirkan iyo fafaalaha laga qabi karo?
Wallaahi xaaladda marka la qiimeeyo dee qof walba wuxuu rajo dara ayaa ka muuqata 90%. Ayagana way ka muuqatay, annagana waa naga muuqataa, Soomaalidana waa ka muuqataa. Shirkana wuxuu u egyahay shir maaragtay la fashilinayo oo dadka mas-uuliyaddiisa haya ama xagga wanaagga u ridi kara ama xagga xumaanta u ridi kara inayan shirkaa doonayn in wax ka soo baxaan, in Soomaalida isku raacdo oo ay ka doorbidayaan iyaga markaa wax khaas u ah ama dana khaas u ah ama awoodo ay rabaan inay isticmaalaan ama ummadda waxeediyo oo haddaba muuqata in maaragtay weerar lagu yahay oo maaragtay aan welina si fiican u wada bislaan oo la rabo in la bisleeyo. Wax badan oo waxaa jira aan la bislayn, marka waxyaabahaas in la bisleeyo waa aragtida muuqata. Marka waxaan isleeyahay annaga markaan dareenkii nimanka madaxweyneyaashaan u tagnay iyo ka ayaga iyo Soomaalida aan isku darno waa isku mid. Waxaan la arkaa shirka inuu fashil uu ku socdo, ayna fashilayso dowladda uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.